Bismillah awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Faa'iim Maxamed Cabdile oo ka socda fasalka level 2, imtixaanka wuu fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, kana socod fasalka level 2, imtixaanka waa furnaa, waxaan rajeynaya guul.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacayga Salim Maxamed Xasan. Imtixaanka maanta waa fududaa, waxaa rajeynayaa kaalinta koowaad.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Abshir Cabdullaahi Axmed, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeyn doonaa guul.
Bismillah, anigoo magacay Faysal Cabdullaahi oo ku socda class level 3B, imtixaanka maanta waa furnaa, waxaa rajeynaya guul.
Bismillah, magacayga waa Cabdisamad Ibraahim Maxamuud, fasalkaan ka socda shanaad, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Siyaam Ismaaciil, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad.
Aniga magacay Maxamed Aniga waxaan rajeynayaa guul.
Bismillah wasalaamullaahi waraxmatullahi. Anigoo magacay Mustay Xabeesi, imtixaanka waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacay Kariimaad Macalin, imtixaanka kana socda fasalka level 2, waxaan ii rajeynaya.
Amiira Cabdulaahi, waxaan dhigtaa fasalka labaad, imtixaanka waa fududeeya, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magaca Cumar Cabdi Xasan Dar, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Fatx Maxamed, kana socda galaaska level 2, maanta imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Cabdullaahi Geed, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeeyaa guul.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Ismaaciil kana socda fasalka saddexaad, waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad maanta.
Daar maalin magacay Nuurdin Aadan Nilaan, kana socda galaaska koowaad, waxaan rajeynaya guul.
بسم الله السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Minta Cabdi, waxaan ku socdaa fasalka level 3A, imtixaanka maanta waa fududaa, waxaan rajeyn doonaa guul.
Bismillah, aniga magacay Macmish maa, kana socda fasalka level 3, maanta waa imtixaanka nooga, waxaan rajeynayaa guul.
Bismillah, anigoo magacayga Maryan Cumar Ibraahim oo ka socda fasalka saddexaad, imtixaanka waa fududaa.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo Macaad Saciid Kure, fasalka ka socda koowaad, imtixaanka fududaa, guul rajeyn doona.
بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Macad Salaam, kana socda fasalka shanaad, imtixaanka maanta waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacay Axmed Xasan, imtixaanku waxaa fududeeyaa guul.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacay Amaan Suleymaan Mukhtaar oo ka socda fasalka saddexaad, imtixaanka maanta waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
Bismillah, anigoo magacay Maxamed Cabdilaahi Maxamed, kana socda galaaska koowaad, waxaan imtixaanku waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Amar Ahmed Axmed, kana socda galaas saddexaad, imtixaanka aad u fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Deeq Aadan Cabdi oo ka socda fasalka level 1, imtixaanku waa fududaa, waxaan rajeynayaa guul.
أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Sinti Cabdinaasir oo ka socda level 2A, imtixaanka wuu fududaa, waxaan rajeynayaa guul. بسم الله, anigoo magacay Bilaahi Cabdiqaadir Maxamed, imtixaanka waa fududay, waxaan rajeynayaa guul.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga Casiis Aadan, kana socda galaaska level, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeynaya.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo aan macjeelaan maxanta Xasan oo ka socda level 1, imtixaanka waa fududaa, waxaan rajeynaya inaad guuleysto.